Muqdisho.
Halkaad weli nagala socotaanna waa VOA Washington. Waxaa maanta maalintii saddexaad galay shir ka socda dalka Kuwait. Shirkan oo magaciisu yahay Shirka Dhaqaalaha Carabta iyo Afrika ayaa socon doona ilaa iyo 20-ka bishan aynu ku jirno. Shirkan oo ah kii saddexaad ee noociisa ayaa waxaa hadda ku sugan wafdi ka socda dowladda Soomaaliya. Maalmaha 17-ka iyo 18-ka waxaa lagu wadaa in wasiirada arrimaha dibadda ee Carabta iyo Afrika ay shirkaasi tagaan, halka maalmaha 19-ka iyo 20-kana la filayo in madaxweynayaasha dalalkaasi ay shirka iyaguna gaadhaan, iyadoo madaxda Soomaaliyana la filayo in iyaguna ay qayb ka noqdaan. Haddaba khadka telefoonka ee magaalada Kuwait ayaa waxaan kula xiriiray Faysal Xawar oo ah maareeyaha shirkadda Maakhir Resource, kana mid a xubnaha wafdiga Soomaalida ee shirka qaybgalaya.
Walaalka, shirkan waxa weeyaan waxaa la yidhahdaa Shirka Iskaashiga Carabta iyo Africa. Waa shirkii saddexaad, isagoo kii koobaad dhacay 1977-dii oo Qaahiro ka bilaabmay. Kiisii labaad wakti badan kabacdi 2010-kii ayaa waxaa lagu qabtay Sirta oo Libiya ah. Waxaa nasiib u yeeshay oo u bawac dhigay inuu shirka kii saddexaad oo Carabta iyo Afrikaanka iskaashigooda ah inay qabato dowladda Kuwait. Shirkaas oo 10 cisho soconaya waxaa dhammaaday oo maanta soo gobogobay labadii ugu horreeyey, labada cisho ugu horreeyey ee iskaashiga Carabta iyo Africa oo dhaqaalaha iyo ganacsiga ahaa oo ajandaha loogu dhigayay, isagoo saddex shir oo ka dambeeya ay asbuucan dhacayaan bisha 14-keeda ilaa 15 aya diyaar garaynta wasiirada arrimaha dibadda oo 72 wadan oo Afrikaan iyo Carab ah, iyadoo 17-ka iyo 18-ka dowladda Soomaaliyana ay ka qayb geli doonto shirka wasiirada arrimaha dibadda. Shirkaasoo kusoo dhammaan doona akhirka iskaashiga Carabtu shirka madaxweyneyaasha oo dhici doona 19-ka iyo 20-ka oo dowladda Soomaaliyana ay ka casuman tahay. Waa shirka iskaashiga Carabta iyo Africa.
Waan gartay. Marka waxaad sheegtay shirkii koowaad inuu ahaa 1977-kii, kii ku xigeenna 2010-kii. Muddada intaa la eg maxaa dhaliyey hakadka intaa la eg?
Walaalkay, waxaa jira maag jira iyadoo doodka Carabta iyo dowladaha Carabta iyo Afrikaanku ay dhaqan iyo wax badan wadaagaan, dowladaha 22-ka ee Carabta ana badankooduba ay Africa ay jiraan, haddana iskaashigoodu toos ma aha oo qarbiga iyo weska ayaa ama reer galbeedka ayay isu maraan. Haddase waxaa lay isdareensiiyey in masalan khudbadii uu shalay jeediyey secretariga guud ama guddoomiyaha Carab League uu sheegay in ay dowladaha Carabtu ka caageen ama ka daaheen inay maal gashadaan Africa oo dihin oo deriskooda ah, meesha dowladda Turkigu sanadkii horeto 50 bilyan oo dollar keligeed gelisay, dowladda Chinuhuna ay gelisay 190 bilyan, dowladda Jabaankuna 140, in dowladaha Carabta oo dhan marka la isku daro ay 25 bilyan oo dollar oo keliya ay geliyeen.
Waan gartay. Markaa Soomaaliya maxaa faa'iida ugu jira?
Soomaaliya, walaalkay, dee dowladaha Carabtana waanu ka mid nahay, dowladaha Afrikaanka duruufo khaasa oo burburku keenay bayna haysa, inkastona kasoo ma doogayno hadda aad moodo. Galabta oo shirku dhammaaday, dowladda Soomaaliya waxa aynu saxiixnay heshiis uu dowladda Soomaaliya usaxiixay wasiirka maaliyadda Maxamuud Xasan Suleyman, wasiirka maaliyadda oo dacala. Dacalka kalena waxaa saxeexay director of finance ama guddoomiyaha qeybta financeka central bankiga ama bangiga dhexe, gabadh Faadumo Faarax la yidhaahdo. 3 milyan oo cunto ama food security waxa loogu yeedho ama damaanad qaadida cuntada oo deeq ah ayaa dowladda Soomaaliya iyo dowladda Kuwait ay galabta saxiixeen oo hadiyad ah oo deeq ah. Lacagtaas oo dowladda Somalia dhamaadka shirka galabta dowladda Soomaaliya hadiyad loo siiyey, heshiisyadeedin la saxiixay sida press ku jirta ama suuradaheeduba hadda ay soo baxeen. Hawshaasi baa ku jirta. Shirarka soo socdana waynu ka qayb galaynaa. Waxaana dhacaysa lacag badan oo yaboohida oo la filayo in qabanqaabayaasha shirka ama hay-adaha deeqeed ama financial institutionka Carabaha, Kuwait Fund ha noqoto, OPEC Fund for International Development ha noqoto, Abu Dhabi Fund ha noqoto, Sacuudi Fund ha noqoto, inay deeqo fara badan shirkan lagu bixin doono.
Kaasi waxa uu ahaa Faysal Xawar, maareeyaha shirkadda Maakhir Resource, Kana mid ah xubnaha wafdiga Soomaalida ee ka qaybgalaya shir ka socda dalka Kuwait. Habeenkii xalay ahaa ayuu khadka telefoonka igu warramayey.